War asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogta, kusoo dhawaada muuqaal cusub, saaxiibayaal. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay reaction yar oo ka bixin doono TikTok muuqaal warwareegaya oo Soomaalida aad iyo aad uga yaabay. Muuqaaladaas rabaa inaan reaction ka bixino. Bal muuqaalka koowaad waa kan, ila daawo.
Laga jaranayo tubada biyaha laga jaranayo, aana juuq dhigi karin aabbaa.
Ninkaan ku muuqda waa Shamuuri. Shamuuri nolosha ayaa mar u kuftay, nolosha ayaa mar ag seexatay, laakiin nasiib darro nolosha ayuu ka faa'iideysan waayey. Soomaalida ayaa mar u kacday, waxaanu helay jaanis aan xataa anigu aanan helin, xataa aanan helin youtubero badan, xataa aanan helin dhalinyaro badan oo iminka social media ku jirta. Ninkan waa ninka 10 cisho ku gaadhay 1 milyan oo followers ah, helayna lacag ka badan $70,000. Laakiin nasiib darro lacagtii waxa uu ku qarash gareeyey wallaahi ma og, laakiin adigu lacagtii markay soo gashay dalxiisyo iyo waxyaabo ayuu adeegsaday, dadna way la cuneen. Marka lacagtii markay dhammaatay, ninka waxa uu ku noqday shaqadiisii hore, macnaha baslinimadiisii ugu noqday. Marka Shamuuri waa nin ka faa'iideysan waayey waqtiga, waa nin ka faa'iideysan waayey jaaniskii markaasi soo maray oo uu beerdareeyey. Marka nolosha waxaan leeyahay horta Shamuuri hal talo aan siinaya, hal talo ayaan siinaya. Waxaan leeyahay Shamuuri, nolosha hadday marku saacido waa sideeda looga faa'iideysta. Qaladkaas aad gashaa kuu noqdo cashar, kana qaado cashar, waxna ka baro. Markaa iminka wixii ka dambeeya noloshaada dib u sax halka ay maanta ka kuftay ee nolosha kuu kuftay, haddana noloshaad ka kuftay haadhe dib bal u eeg oo hagaaji. Qofka kalena waxa weeyaan inaan la yidhaahdo iyadana Xayaat Qurux. Xayaat Qurux sida Shamuuri oo kale ahayd, Soomaalida ayaa u kacday, mar ayaa jaanis la siiyey, laakiin jaaniska sideed ayay uga faa'iidaysatay oo waxay dhisatay meherad, waa meherad weyn bay dhisatay. Cambuulihii waxaas iibin jirtay iyo turbadii, waxaa turbada raaxa markuma yaqaanaan, turbadii waxaas iibin jirtay. Laakiin nolosha markii ay Soomaalida ay soo dhex gashay aaladda TikTok, ay magaratay iska soo duubtay, caan bay ka noqotay. Soomaaliduna way u kacday, garab istaag badanna waa loo muujiyey. Imika waxaa yeelatay guri iyo weliba meherad. Marka jaaniska ayay ka faa'iidaystay. Labada qof ay isbarbar dhigna waxa weeyaan Xayaat Qurux iyo Shamuuri oo isku meel kasoo bilaabay nolosha. Soomaalida isku mar ay wada kacday, laakiin midna nolosha ka faa'iidaystay sida inantaas, Shamuurina kamuusan faa'iidaysan. Sidaa marka waxaan ka baranaynaa qofna maskax buu ciyaaraa oo nolosha ayuu og yahay wuxuu ku koray, wuxuu kusoo barbaaray, wuxuu haysto. Kadib nolosha markay isaacido sida ayuu uga faa'iidaystaa, halka Shamuurna uu ku baashaalay oo dalxiis iyo waxaas uu ku gaadhay, uu ku aaday lacagtii maxay ahayd Soomaalidu ay usoo dirtay inteeda badan. Qofka kalena ilaahay.
Waxaa jeedi maanta waxbay noo karin weyday, ciil bay ku qabatay, ma oga anaa hilibka sidiisa cunaya.
Allaba aye.
Mabayeya.
Allaba.
Maxaa kaasi adig?
Aye.
Maxaa kaasi, xabiib?
Are you serious?
Serious ah? Yes, serious. Of course it's serious. Maxay tahay hadda, maxaa da moodaysa, xabiibi?
Ah.
Ah.
Adii hor rabatee. Ama ay cuntaa?
Of course. Xabiibaati kuma cunay, Laakiin ariga waa cunaya, xabiib, waa xalaal.
Xabiibi. Hadda dadka been u malay doonaan, fiirsada. Waxa la cunaa waa hilib qeyriin ah.
Soomaalidu goromay baabaaday? Ninkan horta Soomaali baa mise waa Juudaan? Ninkan hilib qeyrin ayuu cunaya, xaaskiisana way dul taagan tahay oo waxay leedahay, "Ma hilib qeyrin ayaad hadda cunaysaa?" Wuu u qaadan laaday. War Soomaaliye, Soomaaliye, maxaa bahaloon? War Soomaaliye, maxaa bahaloon? War ninkan nolosha aakhirka iyadoo cunaya. War gabadha fariin waxaa u diraya, gabadha fariintan u diraya waxa weeyaan, naheedhe, adiga ayuu aakhirkan ku cunayaa, iskaga car intaanu ayahaaga cunay, intaan adiga ku liqin, intaanu iyaalkaaga ka dhalan liqin, dadkaana cunin. Wana Soomaaliya waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan leeyahay joogta reer Muqdisho, waa ninkan ka qabta, ninkan meesha ka qabtanayo, ninkan gabadha ka qabta, dadkana ka qabta. Waxaasoo kale wax anshax xumaa, waa xaaraan weynaan adoo muslina aad cuntid hilib qeyr.
Dadka commentiga daba soo qoray baan eegi doonaa. Bartama commentiga koowaad. Aska Vlogs wuxuu yidhi: "Waad yaabantay sax, waraabadado kuu noqdo ha ku cuno." Iska faraxsan adduunka niyad u haya ay baa waxaan camal kaa hor imanaya. Suudaan bay nin ka dhiganaysaa. Soon anoo jiifa lug hayga cuna. Asnagasti iyaduu cunaya. War wallaahi waa mucjiso Soomaalidu. Soomaalida wax looma daaro. Bismillaahi raxmaan. Ninkii 6000 oo comment laga bixiyey, 6000 waa lagu jafa. Yaa baradadii halkan la soo gaadhay, subscribe channelka saar, like tana muuqaalka ka ilaawan sina share kare. Wasalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Taas ay muuqaalkan soo taas ay jeclaysteen la wadaago. Sidaa ay nabadgelyo. Bye bye.